Hilibkii markii la kariyey ee la bisleeyey, la shiri ka qaada, xumbo cad baa bukhdaa ka gurtay dherigii, waan ka qaadnay, dhulkaan dhignay. Kabacdi hilibkii saas isu bedelay, midabkaa ridhkaa ee casaanka adkaa ayuu isu bedelay hilibkii. Maraqiina urtaa qarmuunkaad moodid inuu bakti oo kale, neef baktiyoo kale yahay buu isu bedelay, wuu madoobaaday, midabkaasuu isu bedelay. Markii dambena urtaasuu sameeyey, deedna waan iska qaadna, dhulkaan dhignaa. Kana waa hilibkii oo laga guray markii dherigi laga soo wareejiyey weeye. Hilibkii saas isu wada bedelay.
Marka maxaa ku dhacaya cuntada?
Waxaa ku dhacaysaa way xumbaynaysaa markii hore sida toydh la qasay oo kale, marka dambena midabkeeda isbedelaya.
Iyo urteeda.
Dee urteeda qarmuun iminka weeye. Marka baraqiina midabkaa bigayska ah ee saasuu isu bedelay, maga midabkaa bigayska, shaha bigayska oo kalaa buu noqdaa iyo ur qarmuun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhacdo mucjisaha ayaa ka dhacday dhowaan magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar. Dhacdadaasi run iyo in lagu daray ayay lahayd. Waxaanu ku sugannahay gurigii laga soo warramayey ee ay mucjisadu ka dhacday. Waxaananu la joognaa qoyskii. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sida ay wax u jiraan, inta saxdaa iyo inta lagu daray. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladana waxaa kala qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo Maxamed Jookar.
Walaashay way dhimatay markay 4 habeen mootanayd ayaan gogashii laabnay, ayaan subax subaxda ka mid ah hooyadaynoo joogtaanu caano u soo qaadnay. Caanihii way isbedeleen, dukaankaasaanu ka soo qaadnay haanti biyaha, cuntadii, hilibkii, bariiskii, wax walba way ku dhammaatay. Wuxuunbaa naloogu yaacinaya.
Annagu wax allaale waxaanu samaynay wax Ilaahay keenay mooye, waxaanu samaynay ma jiraan, waxaanu xumaynay ma jiraan, waxaanu aasnay ma jiraan. Wax xalaala baanu cuni jirnay. Reerku waa wada salaad sax. Inantaasaa noogu yaro waa tukataa, tiyaalka fadhidimaada haa, taasaa noogu yaro waa tukataa, waa wada tukanaa. Waxaan xalaal ahayn ma cunno. Dee Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala waxaanuu keenay iyo dadkiina nala rakaabsada dal iyo debed waxa ay naga sarfinayaan. Waxaanu samaynay ma jiraan. Dee waa hagaagsannahay annagu imanka, waa hagaagsannahay. Dee markaa dadka kale wuxuu nagu arkay garan weyne, ummadda tan nagu soo jabteele meeshana waxyaalina aan daawanno. Waxaan Ilaahay keenay dee maxaaba laga daawanayaa? Maxaaba laga daawanaya?
Weel baan ku shubanaa, weelka dee markiiba intaanay naga goynayaan ku cabi jirna.
Intaanay isbedelin.
Haa, intaanay isbedelin baan cabi jirnay.
Cuntadana?
Cuntadana dee wixii isbedelaa waan halkaasaan iska dhigi jirnay, maan cuni jirin.
Marka saa loo soo dhigo, imisaad sugaysaan inay isbedelaan?
Maya, iyagoo dabka saaran baabay qaar isbedelaan.
Iyagoo dabka saaran bay qaar isbedelaan.
Haa, iyagoo dhulka yaalana way isbedeli jireen.
Maxaad samayn jirteen marka? Maxaad samayn jirteen?
Waanu iska duwi jirnay, qur-aan baanu iska akhrisan jirnay bes. Weyseqabna guriga waanu ku joognay dhammaantay.
Cunto markaad u baahataan?
Cuntada markaanu u baahano ama suuqaanu la hadli jiro gurigaan ku jiray ama xaafadahana loogu soo karin jiray, wax yar bay ahayd.
Iyo yarsug, marka aad cuntada ka soo iibsataan dibadda
suuqa nagamay noqon jirin, waxba nagamay noqon jirin. Marka suuqana looga keenay aanu cunayno waxba nagamay noqon jirin. Haa, waxba nagamay noqon jirin.
Isbedel kuma dhici jirin.
Haa, isbedel nagagama dhici jirin. Marka maxaan ku dhahdaa, xaafadana loogu soo kariye adigu dee qur-aanna waan ku akhri jirnay inta aan qur-aan.
Halkee lagu soo kariyo? Guryaha marka lagu soo kariyo isbedeli jiray?
May, marka guryahana loogu Isma bedeli jirin.
Meel kale haddii cuntadaas ka timaado isma bedeli jirtay? Laakiin marka halkan lagu kariyo?
Marka halkan lagu kariyo bay isbedeli jirtay bas. Markaana anagu wixii markaa qur-aanka aanu ka gaadhsiino waan cuni jirnay. Inan baa hadda jira, inankaasaa jira daraato jimcihii quraacda way iska kaay wada bedeshay. Isagu waa nooga horreeyey, qur-aan buu guddi ku wada akhriyey, wuu iska cunay, maasha Allah, waxba kamay noqon. Markii horena guriga wax ka jirtay, walaashay waxay tidhi raashinka cidiyaa lagu guri jiray. Cidiyaha marka lagu guro, anigu yoomal xisaab maalinta Ilaahay la hortaagayay waxaan arkay ciddi xinno leh oo walaashay tustay, laakiin had iyo jeer cidiyaa laga soo guri jiray raashinkooda. Marka waxaan waa waxa walaashay lagu dilay oo naloo adeegsaday, meel Ilaahay nooga yimi, meelna looga yimina garanin. Marka Haa, cidiyo.
Marxumadii guriga lahayd.
Haa, way sheegi jirtay, waxay odhan jirtay cidiyaan korka had iyo jeer gabadh cilaashyada ku xidhanna way ahayd oo cilaashkay dawada ka qanjir bukaan bay ahayd, 100 soon bay ahayd oo saacad walba waa markaystaa ama afur ama maxaan ku dhahday ayay ku arki jirtay cidiyo raashinkeeda ku jira. Dabeedna waxay odhan jirtay, walaale, gurigan waxbaa jooga, cidiyaa ii yaala, cidiyaan raashinkii ku arkay.
Dabeedna walaal bal shakiga iska saara, qur-aanka saara. Walaalay waan gunaanadahay saaca walba, saacad walba albaqraa gurigeeda ka bixi jirtay. Rikoorkii albaqrada wuu naga jabay, cajaladiina waa nalaga jabiyey. Markaa dee culimada iyo islaamka way arkayaan meesha markaa inay dee wuxuu wax inantii ku socday yihiin. Markii dambena hooyaday unbaa ka dambaysiiyeen, hooyaday baa sheekada ku socotaa, hooyaday unbay sheekada doraadunbayna saamaysay intayada kale. Hooyaday bay raashinka iyo mucjisadu ku socotay.
Hooyo maxaa dhici jiray?
Raashinka hooyo unbaa isbedeli jiray, kan hooyo siinayn unbaa isbedeli jiray. Guriga raashinka kale lagu kariya isma bedeli jirin, isma bedeli jirin ilaa iyo jimcihii buu raashinka dadka kale isbedelay.
Idinkana waad raacdeen?
Haa haa haa, adigu 4 cashuun baa raashinka isbedelay oo annaga nagu dhammaaday, laakiin hooyaday buu ku koobnaa.
Hooyo, salaamu calaykum. Marka ay cuntada iska kaa badashay maxaad samayn jirtay?
Dee way iska dayn jire.
Haye.
Waa runtay, ma been baan sheegaa?
Haye.
Naa iga qaadaan odhan jira.
Haye.
Caanaha iigu horreeyey, naa caanu qadhaadhaa. Markaasay dhahan ee waa geela abaarsaday ee iska dhan. Naa maaha, waa waabaaye iga qaada. Markaan dhowr goor caanihii diiday, iyadanaan caana liido u iibino, daasad caana liidooya, daasadaydaasaan iska cabbi jiray.
Waan gartay.
Dabadeed caanihii markii dambena cunadii baa la iigu dara.
Haye.
Cunada saan u dhab markaan ama mar huro ama laba huro iyo qadhaadh noqotaa, garba weyn oo dee dacar la milaya.
Haye.
Markaasay na waxbaa lagu daray baliga hooya. Markaasay wada dhadhashaan, ayla qadhaadhaa waa raashinka, waa ka adag, waa ka la cabayo, wax walba qadhaadhkaasaa la iigu daraa.
Cashar baa jiray.
Yes, si hadhamaysa. Haye.
Dee dabadeed markaasaan ka cararaa, ayna anigu cuni maayo cunadana iga daaye.
Haye.
Markaan yaabay.
Isbedelka midabka ku dhic, midabka ma isbedeli jiray?
Haayo, way isbedel jiro. Markiiba waxay noqon jireen huruud, huruud madow. Markay huruuddaa noqdaane cabaar yiilaan iyo casaan isu rogaan. Marka dambena sidii wax dhiig noqday bayba noqdaa cuntadii yaa.
Sug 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 sug, jaara weydiinayna. Haye.
Marka dambena sidii wax dhiig noqday yayba noqdaa. Waana cunadaas, waana karaysaa, waa karaysaa, waa karaysaa, waa karaysaa.
Iyada hada hadashay. Haye.
Ha, markaa weelka lagu ay ku raagto waa karaysaa, waa karaysaa, waa karaysaa. Dee markaa cunadii saasay noqotay. Markii dambena reerkiiba waa saamaysa oo reerkiiba waa lagaga wada dara. Dee Ilaahay baa garan waxay tahay, garan mayne. Ha, markii dambe ana ii gaar ahayd, anay ii gaar ahayd markii hore cunadayda lagu dari jiray.
Markii hore aday kugu gaaray. Haye. Haye.
Aniga inantuna, inanteedaasi waa 13 jir.
Haye.
Hablahee 20 guur yaanu inanta wada joogno, waanan hablahayga kale la joogno, waa aanu wada isku cunno ahayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Bukaan bay ahayd. Arliga meelayan dhakhtar iyo wadaad marini ma jiro. Markii ay dhimanaysayna waa loo sheego, annaga waa naga qarisay geerideeda, waa la tusay, waa dardaarantay, hablaheeda dibadda jiray la dardaarantay. Waxay tidhi gurigaa labadayda hablood baa soo dhisay, labadayda hablood lalama laha, labada hablood baa la dhisay, laba caruuroo kalay walaala yihiinoo midba aabe yahay, labadooda caruuroo wixii ay ka siiyaan waa iskeed, waa waxay u gartaan weeye, laakiin lama dhaxal galaa. Cabdi Cawad bay u tagtay, Cabdi Cawad bay waraaq ka qortay, Yuusuf Cabdi Cawad yay waraaq ka qortay, waa la dardaarantay, wadaadkii arrintii bay u sheegtay.
Yuusuf Cabdi Cawad.
Wuxuu yidhi wax dhaxal kama galaa. Markii dambena hablihii baa sidaa noogu warramay, ay iyadu la dardaarantay yaa sidaa noogu warramay. Dee markaa iyadiina iska dhimatay. Habeenkii lagu dhiftay halkaa dibaddaan fadhiyey, iyana dibadday ka timi, suuqay ka timi. Markaasa inaa xaggaad qabatay, markaasay tii hooya ina durqun baan soo kabay oo ay kabniyihii ka soo furay. Markaasaan halkaa wada fadhiisanay dibaddaa labadayadiiba, iyana gurigay ku tiirsantay, anna bahalkanaan halkaa hore la fadhiyey. Dabeed markay cabaar fadhiday ita alla hooya nabar culus baa laygu dhiftay, hooya haa nabar culus yaa laygu dhiftay.
Haye.
Markaasay qur-aan akhrisatay, markaasay bisinka qabsatay, markaasay ashahaadatay, markaasay shaydaanka iska naartay, shaydaanka iska naartay. Markaasaan yarteedaa idhi hadhuur yaroo aanu karsanay na u keen raashinkeedii. Yartii markay sidaa usoo dhigtay yay tii na ardo iyo xaawo igu yar, waa labada ay walaalaha yihiin. Inantiina so waaba miyir beesha. Markaasay kacdo iyadoo dabaq dabaq lebay daaradda way timi, waa jiifsatay. Anna intaan bahalkaa qaarka dambe ay xanuuna intaan saa usoo qaatay, yaa waa waxeediiye u keen cajaladii iyo rikoodhkii. Cajaladii iyo rikoodhkiiba waa la jebiyey markii qur-aanka la geliyey.
See u jabeen?
Waa labadiiba waa la kala tuuray.
Idinkoo aan arkay, idinkoo arkaya.
Dee haal cajaladiina waa kala jabtay, Rikoodhkiina waaba yeeri waaye. Shiq na horta mayuu jaba ilan maan eegin. Wakaa labadiiba halkan imika yaali, guriga yaali. Inantii naftiiba looguma hakanay, iyadoo sawmiyir leh oo sidaa dhidid uga soconayo, dhidid oo sagxadda u yaacayo yay noo yimaadeen. Markaasay tani tidhi, ee maxaa biyaha ugu shubteen? Markaasaa ina kuma aanu shubinoo halkaaba uma dhaafin. Horta markaasa inama ay dhashay la hadashay, tidhi ii keena gaadhi. Waa kuwa qaaday baaxiirkii, baaxiir bay laba habeen ku hayeen. Inantii ka soo rayn weyday. Subixii dambe, subixii saddexaad, galabtii la keenay subaxeedii yaa wadaad u yimi, wadaadkaa Baashi ee ciraashka haystaa. Gabadhi waa laga dul hadlay, waxbaa ka dul hadlay, naag baa ka dul hadashay. Alla wadaadow iga daa, alla wadaadow iga daa, alla deriskaanahe iga daa, alla wadaadow iga daa, alla wadaadow iga daa, ana Ilaahay ku kashifo, inaan Ilaahay ku kashifin hay kashifin. Markaasuu alla ku kashif. Naa miyay ku maagtay? Ay tiri, alla maye, waa qof islaama oo muumina oo ima maagin oo ima caayin, anaa noloshayda u quuri waayey. Markaasuu wadaadkiibaa ka kacay. Markaasuu inaa dad ma leedahay? Ay tidhi maya. Uu yidhi ma tukataa? Ay tidhi maya. Horta markaasuu wadaadkiina ka kacay. Dabeed inanta habeen subaxay sidaa lahayd habeenkeedii bay go'day. Markaasuu yidhi xaggaad wax uga soo qabatay? Markaasay tidhi onodka. Markaasuu yidhi lacagtaad wax ugu soo qabatay intay ahayd? Markaasay tidhi 250. Markaa 250kaasi ahaayaa dollar layn ahaayaa war uma hayno. Markaasuu yidhi ma waxaad isi reerkoo dhan laa? Anigu hadalkii ay u celisay ma maqlay. Markuu reerkoo dhan miyaadan is odhan waxaa ka hadheen, hadalkii ay u celisay waxbaa iigu dhiman. Dee dad markaasuu wadaadkiina ka kacay oo yidhi iimaanka Alla kaa qaad.
Hooyo, waxaad iga warantaa inantaada ee soo xanuunsanaysay muddada, ee muddada dheer soo xanuunsanaysay, ee cuntadeeda ku arki jirtay cidiyaha, markaa ma keligeed bay ahayd mise dhibtu gurigay markaa soo saamay
Iyadiyo inanteedunbaa sheegi jiray, iyadiyo inanteeda yar, inanteedaa yar iyo iyada yaa loogu guri jiray, aniga la iiguma guri jirin.
iyada iyo Waan garta, waan garta,
Inantaasoo cuntada afka ku haysay yaa odhan jirtay, alla bal hooyo eeg ciddida.
waan garta,
Markaasay walaalaheed iyo dadka tustaa, waa ciddi.
waan garta.
Dee inantaa iyo hooyadeedaa loogu dari jiray,
Ayuu alaa lagu arki jiray, iyagaana ka warrami jiray.
ha lagu arki jiray, iyadagaana ka warrami jiray, aniga la iiguma darin.
Adiga goormay kugu bilaamatay hawshu?
Anigu markii inantaydu dhimatay waan xanuunsaday, dhowr goor baan koome galay. Koomihii iyo wixiiba markii aan ka baxay ayaa cuntadii la iigu daray. Wax caanihii baa horta u horreeyey, caanuhu waa qadhaadhaayeen. Markaasna caanuhu waa qadhaadhay, iga daaye. Markaasna ee waa geela abaarsaday ee iska dhan waa taxare. Markaasna maaha taxare, bal dhadhamiya. Markaasaa dadku wada dhadhashaa, kulleyma waa deebaa. Inamadii caanaha laga soo iibsanayo yaa loo tegi jiray, war caanaha maxaa ku darteen? Dee malaa idinkaa wax ku daray, annaga waxba kuma darin. Laba gaadhaa noo yimaada oo caanahoodu waa wanaagsan yihiin. Caanihiiba inamadii loo geeyo waa dhadhasheen. Maabala aynu ka dayno, anaaba caanihii dido ina iga daaye. Dabeed caana liidoogaasaa la ii bedelay, caana liidooga waxba la iiguma darin.
Hooyaday markay qado soo dhigto ayaa cuntada markay istiraado hudh bay tima ku arki jirtay. Timaha ku aragtee markay afka gelisay ka mudu jireen afka. Markaasay odhan jirtay timaha halkan yaalla. Markay ka qaado ayay wadaad 1000 jeer bay qur-aanka saartay hooyo.
Kadib marka hooyo dhimatay, Ilaahay u naxariistee, sidee noloshii noqotay? Cuntadaada iyo biyaha cabaysid siday noqdeen?
Aniga cuntadayda iyo biyahaygu caadi bay ahaayeen, laakiin ayeeyo ayaa wax lagu dari jiro. Mar waxay noqon jireen akhtar, marba nooc bay noqon jireen.
Haye,
Sharaab fiinto ayaa intaan qooshay aan halkaa dhigay baa qadhaadh noqday. Deetna waxaa la yidhi dadki waxay sheegayaan been bay sheegayaan, waxaan leeyihiin waa dhiig iyo malax.
haye,
Waa shuuro aan walaaqay oo halkaan dhigayba ayaa huruud isu bedesho. Deetna waxay leeyihiin waa dhiig iyo malax.
haye,
Ay dadku been bay sheegayaan.
waan gartay. Markaa eeg, ma iyaya qura, adigana ma kugu dhacday adiga laftaada markii dambe?
May, aniga waxba igumay dari jirin.
Soma?
Haa.
Laakiin markii dambe guriga o dhan mayna saamay?
Haa, way saamaysay.
Goorma?
Waxay saamaysay jimcihii subaxeedii.
Yani waxa weeye imika maanta waa axad weeye, marka waa doraad, doraad bay sheekada bilaabantay,
Haa. Daraad bay sheekadu bilaabantay.
sheekada gurigoo dhan.
Haa.
Markii hore hooya ka bilaabantay, kadibna ayeeyo, kadibna muxuu ahaa reerka oo dhan.
Haa.
Ma gartay? Adiga adeer, maxaa dadka dhibta kaa soo gaadhay shaksiyan ama idinka soo gaadhay guud ahaan markii sheekada la ogaaday, dadkii shalay halkan tubnaa, dhibta idin soo gaadhay nooga waran?
Wayna shiideen. Markayna shiideen aniga kelidaasay nabar igaga dhifteen, shiid bay nagu harqiyeen. Deeta markii dambe waanu iskaga dareernay gurigii. Guri halkaas abar eeday leedahay baan tagnay, aanu u hoyanay.
Saakana soo noqotay?
Haa, saakana guriga.
Marka hadallada dadku idinku odhan maxaa ka mid ah?
Hadallada dadku nagu odhan waxaa ka mid ah islaantii guriga ka dhimatay fooxisay ahayd. Dhiig iyo malax baa qasabadooda ka soconaysa guriga. Malax iyo dad reerku dhiig bay galeen. Marmarkii inta la fufujiyey baa reer qof lagu aaso, kadibna marmar baa la saaray, kadibna waa la fufujinayaa. Islaantii dhimatay markii meydkeedii wada baagbaag bay noqotay, kalar bay noqotay, intaas sarena casaan bay noqotay, inta kalena cadaan. Waxaasay dadkuna leeyihiin, laakiin waxba kama jiraan.
Waad nala daawanayseen, wax badanna waxa weeye waa idiin kordheen sida ay wax u jiraan. Runtii waxaanaad arkayseen waxyaabaha runtii murugada leh ee aadka looga damqado qoyskan dhibanaha ah ee ay bulshada ku hareeraysan iyadu wax magaratadeedu dhibta u geysanaysay, iyo hubsiin la'aanta aanay dadku waxba iska hubsanayn, ay u nugul yihiin ama u diyaar yihiin inay wax kasta rumaystaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aanka kariimka bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Oo micnaheedu yahay, yani nuxurka aayaddu yahay, yani warka in layska hubsado si aan loogu gafin cid kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga iyo idinkuba dhammaanteen, Allah waxaynu ka baryaynaa inuu qoyskan ka kor qaado dhibta haysata. U duceeya, taasaa ugu muhiimsan. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana muuqaalada kala qaadayay saaxiibaday Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Maxamed Jookar. Waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.